Dhalato waa dembiilayaal, maxkamad baa lasoo taagi doonaa. Marka qof walba optionkiisa isagaa le. Marka liiska haddaad hadda gelaysid iyo haddaadan gelaynin, aday kuu taallaa. Qodobkaasi ma qof baa su-aal ka qaba? Qodobkaasi qofkii su-aal ka qaba waxaa weeye farta wuu taagi karaa. Waxaan diyaar u ahay, shiikh caalimaa dhihi kara su-aal walba hal i weydiiyo oo diini ah, ani jaahil baan ahay, laakiin waxaan diyaar u ahay su-aal kastoo siyaasadeed oo Soomaaliya ku saabsan inaan ka jawaabo. Maanta waa ka jawaabi karaa Ilaahay awooddiisa darteed. Ha, macnihi geopolitigan kaaga jawaabi karaa. Awood aan anigu leeyahay maahan, waa awood Rabbiga uu leeyahay. Laakiin su-aal kasta oo ku saabsiisan Kambala iyo Villa Soomaaliya iyo Deni, waxaanoo dhan ma arkaysa, macnihii waxaan awoodi karaa inaa i weydiisid aan kaaga jawaabo. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan eegi doonnaa 15-ka. Soomaaliyey, meeshaad u socotaan hadda waa kuu sheegay. Hadhowdii maxaa i dhaafay iyo hadhihin. Ha, madaxweynaha Soomaaliya oo Kambaale lagu soo dhoweeyey loo niiki haddaad aragtay, haddaad aragto isbuuca soo socdaa, macallinka lugay iima sheegin hadhihin, jaamacadda SMC iima sheegin. Haddaan kuu sheegay, 7-dii bishii May 2025-ka ayaa Gmailka loo soo diray Xasan, igumana beenin karo. Carar Xasan Sheekh Maxamuud waa beenta hay dhaho. 15-ka bisha car ha ka baaqsado hadduusan jiro isku ridin. Madaxweynihii tabcaan waay haddaan la dhihin, ilaan jirooyinka iyo masiibooyinka iyo safarada way baajiyaan. Marka haddaan hawl kala imaanin, ilaan maamulkan Allah wata. Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadka soo socdaa ama hadda aan bilownay Sabtida maanta ah, car ha ka baaqdo Kambala. Saddexdaasaana hortaalla, waxa u dhexeeya male ka hoosey 100%. Saddexdaas su-aalaha hortaalla. Saaxiib, iscasil ama talada xoogaa lagaga saari. Doorashooyinka dowlad goboleedyadana IGAD iyo international community kuwa mandate la-aanta ah ayaan ku wareejinay. Kii iswaalana iscasil baa laleeyahy. Hadduu Lafta Gareen iswaalo, hadduu Qoorqoor iswaalo, haddii Guudlaawe iswaalo, iscasil. Haddii kale black list, travel ban iyo muufadii meesha macnii lagu cuni lahaa oo la iska katiinadeeyo. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray. Inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee. Jaxaygiyey joharadiyey halkaad jirtaad igaa foga. Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisii ma bilaash bay caano iyo biyo iyo macawuus iyo shaash iyo ma arkaysa macnihii cabitaan ay Lafta Gareen ugu soo qaadeen daraad si loo raalli gareeyo? Dhiiqada nala gal bay ahayd. Ha, hadda ma fahmaysaa? Alla maxay dhib nagu qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud caawa oohin iyo habaar buu isku kaydaraaya. Odaygaas 70 jirkaa armuu ishiisi iga dhex baxdaa. Subxaan Allah, ilaahu iga fogey. Hadduu is saxa hadde waa loo talinaya. Aniga waaba kuu sheegay, iscasil ama road mapkeena u hoggaansan. Road mapkeena u hoggaansan macnaheedu waa maxay? Adigii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo isku meel ayaan idin fariisinaynaa, annagaa idin talinayna. Macnuhu waa sidaasi. Doorashada sidaan idin dhahaa loo qaban. Dadka mandate-ka u baan mandate bay aadayaan. Axmed Madoobe mandate-kii isu haysta annagaa ku dhahayna, kama hadli kartid, adigu madaxweyne ma tihid waaye. Hadduu istoosiyo, istoosinta macnaheedu waa sidaas. Ha, 11-ka bilood wuxuu ku joogi karaa inuu yidhaahdo anigu waa qoortayda waa soo dhiibtay. Nin iyo naag isqaba hadday isdagaalaan ya ay isjikaaraan, marka ugu dambaysa ama ninkii naagta way isfuraayaan ama ma arkaysa qoortay isu dhiibanayaan soomaan. Anigu marka qoortayda waan soo dhiibtay hadduu yidhaahdo Lafta Gareen miya ahaa, doorasho dadban aad baa la leeyahy. Doorashada dadbanna annagaa korjoogto ka ahaanayna, IGAD iyo wakiilada beesha caalamka. Xasan muxuu rabay?
Inay doorasho aadin Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Okay, shaqo kuma lihi, doorasho aad. Soo dhimashadiisi maan marka aaway qof iyo coddii uu sheegayay? Aaw wixii uu malmaluuqay? Aaway lacagihii uu dhiibay? Wixii oo dhanaa meesha ka baxaya, soo maan? Marka qoortuu dhiibtay. Okay, Deni iyo isagoo hadda isu imaan waaye, macnihii sidii dugsiilow macallinkiisa hor jooga oo kale ayaa isku kursi lasoo fariisin Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye Axmed Madoobe hadda uu ku dhegan yahay oo uu leeyahay shirkayga kama soo qayb galaayo, madaxweyne ma ahan leeyahay, ayaa isku meel lasoo fariisin iyo Xasan Sheekh isku sibaa wax loogu yeerinayaa. Okay, xukuumaddan uu diidan yahay, uu dhowdhowraayo, waxaa la leeyahay daadi Soomaaliya waa shan qabiil ama 4.5. Lafta Gareen intiisa ha la yimaado, Daarood intiisa ha la yimaado, Dir inteeda ha la timaado. Ma arkayse, adigu xafiiska dhex fadhi bes, qof walba intiisa u qor. Ma ogolaanayaa middaasi? Ama iscasil ama isdhiib, labadaas midkood. Xasan sidaasaa u taalla 15-ka May 2025-ka, wicitaanka emergency-ga ah oo Kambala macnihii yiri la yiri scan. Casharkan ma ku galay mise waxbaa dhiman? Ma ku galay mise waxbaa dhiman? Hadduusan ku gelin, ima gelin dheh. Hadduu ku galayna, wuu igalay, adaa lagaa rabaa. Casharka ma fahamtay mise ma fahmin? Iscasil waa su-aasha koobaad. The first phrase on the table, on the desk in Kampala waxaa weeye resign, iscasil. Iscasil waa Farmaajo two markuu ra-iisul wasaare ahaa. Ama waxay imaanaya anaa isdhiibaayo. Marka isma casilaye, waa isdhiiba ma dhahayo, haa, isballaqee. Marka isballaq macnaheedu waa maxay? Sida aan kugu talino ayaad yeelaysaa. Waa kuu sheegay aniga, Xasan Sheekh Maxamuud daashaa kusoo dumay, ilaa uu degana waa daba joogaynaa ayaan ku dhahay, haddii Ilaahay uu nafta nagu simo. Haddana wax yaraa dhiman, wax yar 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 yar. 3 sano ka horaan la soo qaadnay. Now wax yaraa u dhiman. Sirtiisaan u fashilinaynay. Baydhabo qabso, Kismaayo qabso, Garow qabso suu u lahaa. Maantay Qoorqoor dil, Guudlaawo dil. Maantay isagiyaa godkiisa biyo ugu soo galeen. Gmailkiisaan ka sheekaynaynaa annaga. Gmailka loo diray Xasan Sheekh Maxamuud ka sheekayn karaan nahay annaga, Ilaahay awooddiisii darteed. Awood ma lihin, quwad ma lihin, aqoon ma lihin, cilmi ma lihin, jaahiliin baynu nahay. Laakiin haddana Gmailkiisaan ka sheekayn karnaa, dadkoonan ogeyn aan ogeysiin karnaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Faan maahan, awoodda Rabbi aan u tiirinaynaa, awoodda Rabbi baan u tiirinaynaa. Waxba ma ogin annaga, waana la hurudsiiyaa, waana la soo toosiyaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudka Xasan Sheikii 3dii sane ee u dambeeyey ma ahane, ogaada. Xasan Sheekh Maxamuudka waa Xasan Sheekh Maxamuud oo iscasil laleeyahay ee ogaada. Xasan Sheekh Maxamuudka Xasan Sheekh Maxamuudka laleeyahay ama isdhiib weeye, ogaada. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa waa fahamteen. Firdhiye, qodobka saddexaad ayaan rabaa inaan u gudbo. Walaalaha Dhulbahantay qaarkood way dhibsan karaan, laakiin macnihii sida Daaroodka iyo Dirta kale iyo Digil aw Miriflaha nafsadiisii, marka warka xaqiiqadiisii uu soo gala aan uga sheegayna, Hawiyaha iyo Danwadaag sidaasaad la mid tihiin. Marka xoogoo dul yeesha, warka markuu xaqiiqo yahayna aduu ku taageerayaa, aduu ku caawinaya. Weligaa qof sir kuu sheegaya haddaa aragto, macnihii aduu ku caawinaya. Waxaan u gudbayaa su-aal inaan weydiiyo shacabka Soomaaliyeed. Maantay Firdhiye ma la kulmay madaxweynaha Soomaaliya dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mise lama kulmin? Bal adinkaa i dhihi doona haa iyo maya. Firdhiye intuu baxay, hogaamiyaha Khaatumo State, intuu baxay Villa Soomaaliya ma ugu tegay Xasan Sheekh Maxamuud mise uguma tegin? Sheega dee marka ugu horreysa. Macallinka lugayo adaa alifatahay dhihina. Ma ugu tegay mise uguma tegin? Sheega dee. Haddaan ku dhaanay jawaab deg degaan rabaa.
Haa, maya, haa, maya, midkood.